Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay. Maalinimo cusub iyo muuqaal cusub oo walaashin Faatimo oo soo noqotay mar kale. Asxaabteeda, aad ayaan u fiicanahay, inaad fiicantiin idin rajeynayaa. Maanta waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, anoo weliba waqtigu aada iigu cariiri yahay, qisadii iyo sheekadii ahayd Sooyuucan. Sooyuucan run ahaantii waa sheeko ku baxday dhaqanka gabdhaha aan jeclayn sodohdooda ayay ku baxday magaca la yiraahdo Sooyuucan. Gabar sodohdeed aan jeclayn ayaa u bixisay sodohdeeda Sooyuucan. Waxay ahaayeen reer magaalada degan, wiil iyo xaaskiisa iyo ilmihiis ayay ahaayeen. Waxaa la noolaan jiray hooyada dhashay gabadha meesha lagu qabo ayaa la noolaan jirtay. Dabadeed Ilaahay ilmo badan ayuu ciddaas siiyey. Gabadhaas hooyada ay la joogto waxaa ilmahaas u yaqaaneen hooyadood Ayeeye Macaan. Ayeeye Macaan waa sax, way tahay, balse waxaa la rabaa hooyada iyo hooyadiis inay ku ahaadaan laba qof oo the same, waxbaan isdheerayn. Si walbo qofku hadduu xataa waalid yahay uu kugu xumaado, inaad xaqiis kasoo baxda ayaa lagaa rabaa. Qof xun iyo dhibaato waa laga magan galaa. Hadduu adiga marti kuu yahayna, waa qof gacantaada ku jira. Asxaabay, waxaa dhacday sidii meeshii loo deganaa, cidina family maasha Allah ay u ahaayeen, ilmale oo isku faraxsan, gabadha hooyadeedna ay cidda u joogtay oo qof cid kasta ay ahayd, inay maanta dambe imaato hooyadii dhashay wiilka oo weliba meel baadiye ah ka timid oo xanuun magaalada loo keenay. Guriga wiilkeeda ayaa la keenay. Dabadeed waxaa dhacday gabadhii ay dhashay hooyo macaan oo guriga lagu qabay inaysan qadarin maamadan ninka dhashay, wax qadarin inaysan siinin, interest iska saarin, inaysan ka dhigin qof marti ah ama qof waalid ah oo guriga kusoo iska dhigin, ayna u hagaajin meel wacan oo wanaagsan uma aysan hagaajin. Waxaa dhici jirtay hooyo macaan qolkeeda ama ayeeye macaan inuu ahay qol aada u caraf badan oo aada u qurux badan oo sharaxan inuu ahaa, oo qolka ayada ay degan tahay iyo qolkeeda ay waxba isku dhaamin oo dhaaxa ayaa dhici jirtay. Waxaa dhacday hooyadii la keenay oo baadiyaha laga keenay in qol store ah alaab ay ku jirto gees looga dhigo joodari, aanba wax xataa asaga xataa alaabta looga saarin oon loo hagaajin, wax interest aan la siinin. Maamadana maadaama ay baadiye ka timid, qofna baadiye iska tahay, kolley qof kasta aqliyuu leeyahay, meesha inta qadarintiis la agtaan wuu dareemi karaa, laakiin meeshii la seexshay iska seexatay. Wiilkeedu shaquu jiraa, habeenkii hadduu yimaado meeshiis ayuu ku salaamaa. Kolley lama oga, lamana sheegin in wiilkan uu hore u dareensanaa in hooyadiisa gacan bidixeynayo. Inuu oga iyo inuusan ogeyn midna lama sheegin. Hooyadaas waxay ahayd qof aan loo danaynaynin oo la xaqdhowreynin oo wax qof waalida aan la siinaynin, ee waxyaabo aan markaas iyada aan maaragtay ma rabana aysan dhihi karin, baahiduna aan ka goynaynin, qof waayeel wax la siiyaan ahayn ayaa la siin jiray. Saas awgeed iyadoo meesha iska joogta sideedii iska ah, markay musqusha kasoo baxdo, Suyuucan waxaa loogu baxshay qolka markay kasoo baxaydo oy musqusha aadeydo, saas iyadoo le oo iska fiirinaysa dadkii, maadaama ay qof reer miyiga tahay, dadka reer miyigana ay aada u xishood badan yihiin, ayay musqusha aadi jirtay. Markaasay tiri, "Sooyuucan, Sooyuucan baa musqusha gashay ama soo baxday, waa Sooyuucan." Magac noocaas ayay ku dhejisay. Ilmihiina way la qaateen oo Sooyuucan ayay u maqleen, sida ay u barteen. Muddo mar la joogay ayaa maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday in ay naagtii tiraahdo, "Waxaan aadayaa aroos iyo waxyaaba meel ka jira, hebelow, maanta reerku waa adiga." Haye, waaye, waayahay. Arooskeedii waxeeda iska aaday. Ninka nin karmeed ayuu ahaaye. Wuxuu sameeyey maalintii ilmaha qada ayuu u karshay, cunto u kariyey. Markuu ilmihii cuntadiisa iyo wuxuu yiri, "Hooyo, cuntadan u geeya ayeeyo." Markaasay dheheen, "Ayeeyo macaana mise Sooyuucan?" Wuu yaabay ninkan waagaa ku bariyey Sooyuucan cidda la yiraahdo iyo ayeey macaan cidda la yiraahdo. Wuxuu yiri, "Bal ayeey macaan u geeya." Ayeey macaan markii loo geeyey Ou yiri, bal haddana Sooyuucan u geeya. Sooyuucan marka waxay noqotay hooyadiis. Hooyadiis ayaa loo geeyo Sooyuucan la yiraah. Wuxuu ogaaday in hooyadiis la yiraahdo Sooyuucan, in hooyadiis wax dana iyo wax intirasaar midna aan laga lahayn. Maamadana waa midda la yiraah ayeeye macaan ama hooyo macaan. Wuxuu sameeyey ninkii, qolkii ayuu unta maamadii cuntadii u geeyey oo yiri, hooyo kaco qaday. Waxay inta yaabta, maandhow maanta ma sabaa la qabe, sab miyaa la qabay? Markaasuu yiri, sabaa la qabay, qaday. Ilaa cunto suugale iyo cunto maaragtay maasha allahba lama sii jirin, wax markaas nafsadeeda aysan ku qanacsanayn baa hoosta laga dhigi jiray. Badarkii uu meesha ku siiyey, iyadii kursi banaanka u dhigay. Waxaa la qolkii cunto alaabti ka daldalay oo ka kala daldalay oo meelahaas ku kala geeyey oo qolkii dhaqay oo hagaajiyey oo sariir u dhigay oo carfiyey oo iyadoo naashnaashan qolka dhex fadhiisiyey, qolkii carfaaya. Ayay macaana meesheeda iska fadhidaaho, iyadoo cidda biilka u haydoo tale bahalka maxaa dhihi jira, raadiyaha la dhageysto. Xilliyada hore TV ma jirin, raadiyaha la dhageysta agta ka yaalo, adduunkii la socotaa. Boorsada biilka laga maamushan iyada maamusho meesha u yaalaa. Xaqdarradu ma fiicna. Inaad hooyadana maasha allah miiqaamka noocaasa gaarsiisay waad ku mahadsaneed, ayadan inaad gaarsiiday ahayd, maahayn inaad Soo Yuucan u bixiso. Casirkii markay timid, asalaamu calaykum tiriyo, uu yiri, jooji, gurigan maanta laga bilaabo waxaa iska leh Soo Yuucan, adigiyo banaanka ilmaha banaanka ka tihiin. War maxaa kugu dhacay? Baa bismillah, warsee waxau jiraan? Soo Yuucana gurigan iska leh, cid kale ma laha, banaanka ha looga wada baxa, ayuu yiri. Waa la yaabay, banaanka uu saaray, ma arki kara inuu dhammaantood ma arki kara, ayuu yiri. Guriguu ka saaray dadkii suwan, hebelow saan maahan, war hebelo mayuu yiri, maya iska dhaaf inaan maslixi xataa aragooda ma arki karo. Waa reerkii baa laga saaray guri, halkaasaa guri looga kireeyo u dhoweyn. Wuxuu yiri dukaankaas ka qaatin biil, laakiin aragooda ma arki karo, ma fahantay? Gurigaana Soo Yuucanaa iskale, hooyaday meesha Soo Yuucan loogu baxshay iyo dadka Soo Yuucan u baxshay guriga iguma jiraayaan, wax dambana ma ceesheyno, banaankaa iga tihi. Qisada Soo Yuucan horta halkaasay ku dhammaan tahay. Waxaa ka dhiman oo keliya in uu hooyadiis meesha la joogi jiray, uu ku haysan jiray, dabadeedna uu gabar maasha allah wadaad ah oo baari ah usoo guursaday ee hooyadiis sida hooyad oo kale u xanaaneyneysa. Marka aqliga gabdhaha la qabo horta mararka qaar waxaa is leedahay si qalad ma u shaqeeyaa mase si fiican ayuu u shaqeeyaa? Aqligaagu xataa qofka haddaada dooneynin ma ku siin waaye inuu ninkan aqli leeyahay, inuu ninkan dareen waalid xambaarsan yahay, ma ku sii waaye? Mid doqona oon waalidkiisa ogeyn ama waalidkiisa nacay, adiga ku raacay, kuu go-ay, waalidkiisa ka tegay, waa gooni oo kaas waxaad ogtahay inuu sharciga adiga uusan rabin. Balse nin aqli leh, miir leh, maasha allah, gurigiisa iyo ciddiisii wax walba maamulanaya, miirkiisu taam yahay, waalidkii u yimid oo u joogo, see u fahmi weyso inuu fahmi doono wax aad sameynayso? Waa qalad, waa qalad. Gabdhaha waxaan leeyahay, waxaan horta la dhalaya waa beer aada beeranayso. Beertaada haddaad inta badar ku rido, markaad sugaysay bilo iyo waqtiga inay beero ku baxdo loogu talagalay, ay kaaga soo baxaan qodxo, maxaa kuu faa-iidaa? Waxba kuu faa-iida maahan. Meeshaad badar iyo aad ka sugaysay sarac wanaagsan ee kuusoo dhashay aad ka sugayday, hadday qodxo kuusoo dhashaan ka waran? Waa dhibaato, waana khasaaro. Ilmaha aad dhashay ood korinayso waa beer adiga aa beeratood korsanayso. Beertaada ha uga dhigin biyo, ha uga dhigin biyo wax qalajiya ama wax kiimika ah oo dhibaato ah. Waxaa la mid ah ilmahaaga guriga dadka jooga oo waalidka, haddii aadan maaragtay tarabiyo wanaagsan ku tarabiyeyn oo waalid inayhin aadan u sheegin oo aadan dhihin qofkan waa waalid, ixtiraam noocaasa ayuu leeyahay aadan dhihin, tarabiyo ma helayaan. Midda kale, adiga waxa aad sameynaysa ilmaha cashar bay ka qaadanayaan. Haddii aad cashir wanaagsan bixi weyso, aday kaa go-an tahay, waana geedi qodxihii kuu soo baxay iyo tiitiinkii maryaha ku dhigi jiray kugu noqon doonaan. Ilaahay subxaana watacaala noogama dhigo ilmaha, asagaana siiye, baari ha nooga dhigo, annagana Rabbi ha nagu manaysto dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan.
Adduunka wax walba arki kartaa, dhibaa arki kartaa, wax ku dhibaa arki kartaa, dadka guri kugu yimaada wax ku dhibaa arki kartaa, laakiin ma wanaagsan dhaqan xumada. Inaad dhaqan xun kula dhaqanto marna wax wanaagsan maahan. Waalid markay yihiinna way kasii xaq jiraan, oo waalidku xaq iyo xuquuq ayuu leeyahay. Haddii xaqa iyo xuquuqda waalidka aadan dhowrin, berri adiga laguma xaq dhowrayo, xuquuqtaana lama dhowrayo. Saas ogaada. Gabdhaha waxaan leeyahay, Rabbigana uun ka baqa, waalidkiina Alla uga baqa. Dhammaantiin waxaa idin meel kastoo joogtiin waa salaamantihiin. Qisada horta waa taas. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaa noo soo wada oo noogu soo xigta qiso jacayl oo ah qiso ka dhacday miyiga. Jacaylku qisooyin wanaagsan ayaa ku jira. Ma ahan ninaa jeclaadee naagaa jeclaatay ma aan ka sheekeyn doono, laakiin waa qiso xambaarsan muhiimad weyn oo qiso jacayl ah, kana dhacday miyiga iyo baadiyaha. Hadduu Ilaahay idmo aa noogu soo xigta. Marka waxaad ilaa meel walba dunida afid ka joogtaan, galabnimo wanaagsan. Kuwa igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kuwa igu soo biiri doona waxaan leeyahay subscribe ii saara. Kuwa ila joogi jirna kan ha iigu dadaalaan, kan waa dhiirigelinteyda. Commenti wanaagsan laydinka arko meel walbo joogtaan. Ballanteenu waa inaan wanaagga isku sheegno, xumaantana iska reebno, Rabbina aan ka baqno, xalaasha iyo xaaraanta aan kala aqoonsano, xaqa iyo xaqdarrada aan kala aqoonsano, waalidkiinan aan baari u noqono. Galabnimo wanaagsan meel walbo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.